Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oon maanta wax ka weydiinay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo lagu waday inay ka dhacaan dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, oo haatan la sheegay inay istaageen, waxay dareedho kala duwan ay ka dhiibteen wadahadalladaasi.
Meeqaam aad u sarreeya, waxba Soomaaliya ha eegina. Meesha IGAD baa maraysa, EU-dii baa maraysa, Maraykankii baa maraya, waxaa maraya dowladii Turkigii baa maraya, reer Nebi Aadan raggii waaweynaa o dhan way fadhiyaan. La eegi maayo. Anuu maanta xalay markii la yidhi iyana DG bay soo direen, innagana niman gaashaaman oo wasiiraa baa tegey, aad baan ugu farxay. Taasi waxay tusaysaa waxani wax lala hadlaba inaanay ahayn, dugaag inay yihiin. Meesha loogu yeedhay nooca ay u soo dirayaan baad arkaysaa inaanay wadahadalladu dhabka ahayn. Innagu anu waxaan qabaa aragtidayda inay innaga dhinaceenna positive inoo tahay, waayo innagoo keliya aqal ma wada gelayne, adduunkiibaa hareeraha inaga fadhiya. Innaguna inaynu rag wacan oo milgahooda loo miisaan la dirno, heer wasiiraa iyo agaasimayaal iyo advisors, la taliyayaashii madaxweynaha iyo la diro. Waan ku faraxsanahay inaynu meesha soo fadhiisanno innagoo rag raga ah iyo iyagoo gashaantimaa inaynu adduunkiinu arko. Taasi waxay xaqiijinaysaa wadahadal Soomaaliya ay diyaar u tahay inaanu jirin marka la eego dadka ay soo dirayaan iyo maqaamka hooseeya ee ay leeyihiin. Laakiin inagu ma qiimaynaynee, adduunkaynu qiimaynaynaa. IGAD haynala aragto, EU-du haynala aragto, Turkigu ha arko. Turkigu wuu ogyo, uu garanaya isagu weliba. Maraykanka iyo EU-da iyo African Unionku ha arkeen. Waxaan qabaa inay mission aad u wanaagsan tahay. Maalin baa la is arkayaabaa. Waxaa iminka halkaa lagugu xitaa DG-gaasi waxa uu ku had mandate-na ma sito, meel uu wax ku celiyana ma hayo.
Adna weydiiseen xildhibaan ka jawaabay, anigu sida kale uga jawaabayaa. Waxa weeyaan maqaamkaynu taagnayn hoos baa loo dhigay wasiirkeennii, ambasadorkeennii in ayaa la shiray in yaro madaxtooyada director ah. Marka inaynu nimankan aanaynu waxbaba isku ahayn oo aanaynu waxbaba la ahayn ayay taas waynu tusaysaa. Adduunweynahan ka soo qayb galay ee Turkiga ugu horreeya waa kuwii horeba inoo cadaadinayey. Maca Turkiga, maca directorka in lala shiro may hayn. Maqaamkeennii hoos baa loo dhigay, waana meel aad sharaf dhac baa Soomaaliya ku yimi aanu ictiraafsan. Waxaa natiijada waxa waa lanagu qoslayaa uun. Wasiirkeennii daakhiliga ahaa ee professorka ahaa ayayna yaroo director la shiraya. Waxa weeyaan waa waqti daalis weeyaan. Marka waxa weeyaan taasoo kale inaynu tagno may ahayn, inay meel ay wax ka soo baxayaan, yes or no, wax la goyn karo ayayn inaynu tagnaabay ahayd. Laakiin in yaroo director inuu meel inoo fadhiisto Soomaaliya mula shiraya, maqaamkeena waa ka Xaaf baan la shirin, maxaa kuwa Galmudug ayaan la shirin kuwa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.